Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley sidaad la socotaan, dhanka aqoonta oo kale deegaankeennu meelaha ku horumarsan ee wax badan laga qabtay ma ahayn sanadihii u dambeysay. Marka aqoontuna dadkeenu inta badan waxbarashada iskuulka loo tago formalka ah, dugsi sare, jaamacad, dugsi hoose baa loo yaqaan. Laakiin adduunka horumarka ugu badan waxaa laga sameeya waxa la yidhahda research and development waxa la yidhahdaa jira oo ay samaystaan oo isku xidhanba dhinac markaad ka eegto. Hawee marka in fikirro cusub innaga xaggeena hadda innovation iyo maaragtay curus oo kale iyo fikrad la cusub in la sameeyo. Dhibaatada ugu badan ayna haysataa marka ma aha oo keliya mid uu dhaqaale darre ka timid, dhaqaale darrada lafteeda aqoon darrada ka timid. Marka aqoontaas marka la yidhahna waa in macadiyo aqoon-yahan oo Soomaaliyeed oo Dr. Cali ay hogaamiyaan. Waxaa jira la yidhaahdo HESPI la yidhaha baa jira oo siyaasadaha iyo daraasaadka ay ku takhasusay. Labadoodaas maanta halkan ay isugu yimaadaan oo ay heshiis kala seexdaan inay wada shaqeeyaan waxay astaan u tahay in deegaanka ay ku soo qulqulayaan dadkii wax ka bedeli lahaa aqoon ahaan sida loo fikrayo.
Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo wasiirkan inooga yimid dowladda Puntland, Professor Ismaaciil. Sidaa arkaysayn, haddana waxaan rabaa mar labaad haddana doonaya inaan u mahadnaqo madaxweynaha dowladda Soomaalida, mudane Mustafa Cumar Maxmed. Hadafka ugu weyn maanta conferencegan ama shirkan caalamiga aan u qabanaynay, sidaynu magaca ka wada akhrisanayno, waxa weeyaan cimiladan adduunka iska wada bedelaysa. Markaa siday jaamacad ahaan innagu aan door uga qaadan karnaa? Haddana deegaankeena Soomaaliyeed keliya maaha in deegaankeena Soomaaliyeed, dhammaan geygan Soomaaliyeed inta badan waa xoolo dhaqato, waa xoolo dhaqato. Iyaga laftigeedu maadaama oo ay qaab noociya marka ayaan pastoralistigii ama xoolo dhaqatayda aan uga door qaadan lahayn, uga door uga qaadan lahayn baan iskugu nimid. Shirarka inta badan noocan oo kale jaamacadda Jigjiga dhowr jeer way qabatay, laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay waa climate change, cimiladan isbedelaya ayuu inta badan ka sheekeynaya. Oo haddii aad meelo badan oo imika deegaankeena ka mid ah haddaad tagtaan, waxaad u tegaysaa goobaha hadda ka hor keyma ahaan jiray, laakiin imika totally aan keyma ahayn, oo dad hadday noqoto dhirtii oo nabaad guurtay iyo dhulkii oo nabaad guuraad ugu tegaysaan. Bal nidaam nooceeya ayaanu, hadduu Ilaa yidhahdo, intaan daraasaad samayno aynu dhulkii sidaa ahaa haddaynu sidiisii hore ku soo celin kari weyno, at least aynu sababi karnaa bal inuu sidiisii hore si ku dhow noqdo.
Aad iyo aad u qadarinayno halkan aan isugu nimid shirka lagaga hadlayo arrimaha climate change-ka iyo effectka ama uu ku leeyahay nolosha dadka reer guuraaga ah, taas oo lagu doonayo in lagu eego bal wixii laga qaban lahaa ama si loo hirgeli lahaa. Shirkaas oo isga wada qabaqaabiyeen Jaamacadda Jigjiga iyo hay'adda HESPI, oonu aad iyo aad ugu mahad celinayno. Waa maalin weyn. Waxaa kale oo muhiim ah inay halkan ka dhacdo guur oo aan oran karo oo laysu guurinayo Jigjiga iyo HESPI oo ay noqonayaan.
Waxaa weeye arrintan cimilada iyo dhibaatooyinka hadda muddo soo jiraan ahaa. Waad ogtihiin oo adduunka waxa qura ee hadda laga welwelayaa waxaa weeye haddii aan wax laga qaban dadka annagu waxa kan hawshatan climate change-ka sababa ku uma badinayno, laakiin dadka ay ku yeelanayso dhibaatooyin gaara oo soo gaaraya ayaa Geeska Afrika ku nool.